Sala Allahu calayhi wasalama. Thamaamatu ibnu Aathaal inaan ku beeganahay umalayna saas ma Thamaama binu Aathaal yadribu alxisaara aliqtisaadiyi calaa Qurayshin. Ereygaana la siiyey ninkan. Yadribu wuxuu ku soo rogay. Hadda luqa alcarabi yadribu haddii la dhaho waa garaacay waaye, laakiin jumlada a macaanigeeda bedelayso oo yadribu xaggee gashay hadda? Alxisaar. Idan xisaaruu ku garaaci ma la dhihi karo. Yadribu wuxuu ku soo rogay waaye alxisaar cunaqabateen aliqtisaadiy oo xagga dhaqaalaha ah calaa Qurayshin, Quraysh ayuu kusoo rogay. Soo ugu rogay waaye markaa fi sanati saadisati lilhijrati, sanadkii lixaad hijradii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Cazama wuxuu goostay alrasuulu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi an yuwasica nitaaqa dacwatihi ila Allah. Nabiga go-aan uu gaaray, waa la fariistay bacda tashaawuri, waxaa go-aan lagu gaaray an yuwasica inuu waasiciyo nitaaqa dacwatihi, nitaaqa hareerka, hareeraha dacwatihi, dacwada u wado hareeraheeda inuu waasiciyo, macnaa diinta inuu faafiyo waay. Nitaaq waxaa la yidhahdaa shiingiyahan waa la yidhahdaa ku wareegsan, wax ku wareegsan nitaaq waay. Nitaaqii inuu waasiciyo macnaha meel kastaba dacwadii in laga fidiyo, dad badan la diro, diinta la faafiyo ila Allahi, ilahay xaggiisi. Fakataba waa qoray nabiga thamaaniyata kutubin, 8 kitaab ayuu qoray. Ilaa muluuki alcarabi waalcajami ayuu u qoray. Wa bacatha bihaa ilayhim, waa u diray nabiga, yadcuuhum asoo uu wacaayo fiihaa warqadahaas ila alislaami, inay islaamka soo galaan. Wa kaana fii jumlati, guud ahaan way ahaadeenoo man kaatabahum dadka warqadda u qoray waxaa ka mid ahaa Thamaamatu binu Aathaalin Alxanafiy. Ninkan Thamaama la yidhaahdo waa nin madaxa waaye, ina Aathaal ah, ayaa warqad dadka loo qoray ayuu ka mid ahaa. Walaa garwa, la yaab ma leh, fa Thumaamatu, ninkan Thumaam la yidhaahdo, qiilun min aqyaali alcarabi, qiilun waa nin boqor ah, min aqyaali alcarabi, carabta boqoryaalkooda ayuu ka mid yahay, waa nin boqor ah. Fi ljaahiliyati, waagii jaahiliyadda nin boqor buu ahaa. Wa sayidun, nin madax buu ahaa, min saadaati Bani Xaniifati, reer Bani Xaniifa madaxdooda almarmuuqiina isha qabanaysay ayuu ka mid ahaa. Wa melikun, boqor buu ahaayo, min muluuki alyamaamati, Yamaama meesha la yidhaahdo boqoradooduu ka mid ahaa, alladiina kuwaasoo laa yucsaa lahum amrun, aan amarkooda la caasin karaynin. Wixii amar ay bixiyaan waa fulinay, haddaad fulin weysid adaa u maqan, adaa u maqnaanay. Sidaas ayay ahaayeen. Talaqaa Humaamatu, Humaama ayaa waxaa soo gaaray risaalata nabiya, uu la kulmay warqadii nabiga uu soo diray calayhi salaatu wassalaam. Biziraayati, warqadda marka loo keenay waa yasay. Ziraaya waxaa la yidhahdaa yasid. Muxuu yasaana? Warqadan yaa soo dhiibi? Nabi Maxamed warqaduu yasay. Walicraada, inuu ka jeestay. Wa akhadathu alcizatu bilithmi, isla weyne ayaa qaaday oo dembiga uu ku jiro, ilaa qofka haddii dembi uu ku jiro dembigaaga waa ku qaadaa. Ciza inaad leedahay aa ismudayeynaysaa, cizana malihid. Fa asama udunayhi, labadiisii dhagood bow daboolay, can simaaci inuu dhegaysto dacwati alxaqi waalkhayri, xaqii faafintiisa iyo kheyrkii ayuu ka jeestay ou ka jeestay. Wa akhadatu waxaa qabsatay alcizatu, isla weyni, bilithmi, dembigiisa ayaa wuxuu umalaynaya inuu isla weyn yahay. Matalan dadka waa u badan yihiin qofka hadaa dhahay dada ittaqi illaah, ilaahay ka cabso, maxaa laga rabaa? Marxaba, ilaahay waa ka cabsanaa aal rabaa. Maku dhahaa qofka? Maku dhahay ama ileedaha ilaahay ka cabso kule ada maxaa tahayna ilaahay ka cabsi hadaan ku dhahay, maxaa tahay adig?
Waa isla weyn tahay miya? Aniga Ilaahay ka cabsaan ku dhahay, wax fiican waaye. Dadka badi ma ogola Ilaahay ka cabsi in la yidhahdo. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay ka cabsi, anaa ilaahay ka cabsi. Haddii ku dhihin maxaa rabtiin adiga? Macnaha cizada maskaxdiisa waxaa ku jiro adiga nin Ilaahay ka cabsa lagu dhaho waa ka weyn tahay, ma ka weynid ha abadan, suuragalna ma noqonayso. Akhadathu wa akhadathu alcizatu bilismi, wa akhadathu waxaa gashay ama qabsatay alcizatu isla weyni bilismi, dembiga uu ku jiro ayaa wuxuu isleeyay ma adaaba lagu dhihi karaa arrintaas. Fa asama udnayhi, dhagiisa ayuu dabooshtay, dacwati alxaqiyuu ka dabooshtay, waalkhayri iyo khayr. Uma bacdi inahu asaga rakibahu waxaa fuulay shaydaanahu, shaydaankiisa ayaa fuulayoo fa aqraahu waa sii kediyey oo wuxuu u jeediyeyba biqadri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuuba goostayba nabiga inuu dilo, wa wa'di inuu duugo dacwatihi sala allahu calayhi wasalama, dacwada nabiga diinta islaamka uu faafinayo wuxuuba isku dayey wa'di inuu ku sameeyo duugid macahu nabiga lala duugo. Fada'aba wuxuu goostay yataxayanu inuu sugaayo alfurasa, fursooyin, lilqadaa'i sow u tirtiri lahaa cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama, xataa asaaba minhu giratan, si lama filaan ah ayaa hal mar ninkii waxaa aseebtay gacantaaba lagu dhegay. Wakaadad xataa asaaba minhu giratan, yacni nebiga ayuu rabay inuu dilo, xataa intii asaaba uu ku aseebo nabiga u celi meeshu celi giratan, si lama filaan ah inuu nabiga ku dilo qorshahaasuu samaystay. Wakaadad qarka waxay u saarneed khiyaanadaas tutimu ljariimatu, jariimadii dembigaas qarka waxay u saarneed inay taam noqoto, ashancaa'u, jariimadaasoo foosha xun leh, lowlaa haddaysan jiri lahayn anna axadu acmaamihi, mid adeeradiisa ka mid ahoo Humaama, tanaahu can casmihi, go-aankiisii ayuu ka hor yimid. Tanaahu waa ka diiday waay, can casmihi go-aankiisii, fii aakhiri laxdatin, ilbiriqsidii ugu dambeeyey oo nabi lagu dili lahaa. Fanaja allaahu, Ilaahay waa badbaadiyey nabiyu nabigiisii min sharihi, sharta u watay oo khiyaanada ahayd rasuulka Ilaah baa ka badbaadiyey. Laakina hase ahaatee Hamaamatu ninkii ahaa Ibna Aathaal, idaa kaana, idaa haddii kaana uu ahaaday qad kafa can rasuulillaahi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, haddii uu ka joogsaday dilkii nebiga, fa innahu asaga lam yakufa kama joogsanin can asxaabihi, asxaabta inuu dildilo kama joogsanin, xaydu halkaasoo jacala uu yeelay yatarabasu inay gaagaadaan bihim asxaabtii, in dhufeys loo gado la gaadgaado lagu dilo asxaabtuu dildilaya. Xataa dafira, ilaa uu ku guulaystay bicadadin tiro minhum asxaabta ka mid ah, waqatlahum dilkoodii shara qidlatin, dil oo tan ugu shar badan ah ayuu ku sameeyey. Fa ahdara annabiyu calayhi asalaatu wasalaam, nabiga ayaa hadur ka dhigay diya la-aan. Dhiigaaga haddii hadur uu noqdo micnaheeda waxa waaye hadara, hadura damu haddii la dhaho, dhiigga wuxuu noqday dhiig aan lacag lahayn. Ya dhiig oo lacag laabe ah jiro ma aho kanoo kale. Fahadura damuhu, haddii qof uu dilo diya male kan, mana loo qisaasayo qofkiisii, maxaa yeelay dhiiggiisa hadur waaye. Nabiga dhiiggiisa hadiruu ka dhigay, nin kastoo ninkii arko waa dili karaa buu yidhi kaas, maxaa yeelay asxaab badanuu saa ku dildilay oo ku laayay. Fa ahdara, nabiga hadur ayuu ka dhigay ninkani dhiiggiisii, macnaa dhiiggiis diya male. Wa aclana wuu iclaaniyey nabiga daalika arrintaas fii asxaabi, asxaabtiisa uu iclaaniyey, hor meeshaa ku aragtaan dila uu yidhi kaas.
Lam yamdi, lama moodin, calaa daalika go-aankaas nabiga uu gaaray, tawiilun waqti badan, tawiilu waqtin, xataa cazama Humaama, Humaama ayaa wuxuu goostay, binu Aathaal ahaa, calaa adaa'i alcumrati, cumra inuu guto, Maka inuu aado. Marka si loo fahmo deegaan ahaan, juqraafi ahaan inaa u fahamtaan wa mathalan Maka markay meeshaan tahay, Maka waa kan inta waaye, nabigan intuu degan yahay Madiina inta waaye, Sumaama ibnu Athaalna intuu degan yahay Daa'if intuu degan yahay. Haddii uu rabo inuu cumreysto, jidkaan inuu maro waayo, oo ku qasban yahay. Kabacdi le Maka as tagaa, haddii kale ma tagaayo. Marka wuxuu goostay inuu cumreysto oo sanamadu uu caabudayo oo meeshaas inuu aado ayuu goostay. Fandalaqa, waa dhaqaajiyey, min ardi lyamaam uu ka dhaqaajiyey, muwalliyan wajhahu, asoo u qasday, muwalliyan u qasday, wajhahu wejigiisii, shatra Maka, Maka ayuu u qasday wejigiisa. Wahuwa asaga oo yumanii rajaynayo, nafsahu nafsadiisa, bitawaafi inuu ku dawaafi doono, xawla alkacbati, kacbada hareeraheeda, waadabxi inuu xoolo ou gowraco, liasnaamihaa, sanamyaalkana xoola inaas u qalqalo. Sanamaa xoola loo qala, sanamaa wax cunaa, hilibkii meesha la dhigdhiga, markaasaa la leeyahay ilaaha cuna, jaahiliya. Wa bayna kaana Humaama, Humaama asaga oo fii bacdi ariiqihi, waddadiisa uu marayo, qariiban asoo u dhow, min almadiinati, Madiina, nasalat bihi waxaa kusoo degatay naasilatun musiibo, lam taqac lahu aysan ku dhicinba, fii xisbaanihi maladiisa ama fikirkiisaba aysan ku dhicin. Dhibaatadaasa kuu dhici doonaa asoon ka fikirin ayaa dhibaato ku dhacday. Daalika taasna waxa waaye anna sha'niye sariyatan, sariya waxaa la yidhaahdaa ciidan gaaban, 11, 13 ciidan dhan waay, ama 20, haddii tiro oo gaaban sirdoonayaal ah waay. Sariya ciidamadii sirdoonayaasha ahaayeen oo min saraaya sirdoonayaashii ka mid ah Rasuulullaahi salawaatullaahi calayhi, ciidamadii nabiga waaye, sirdoonayaasha waaye. Kaanad way ahaatay tajuusu khilaala diyaari, waxay wareegeysay, tajuusu waa wareegeysay waay, way wareegeysayoo tajuusu way wareegayeen, khilaala diyaari daaraha meesha ka agdhow, khawfan ayagoo ka baqayo ciidamadaas sirdoonayaasha ah, min an yatruqa almadiinata, Madiina in la garaaco, daariqun koo garaacayo oo ciidan wata, aw amase yuriiduhaa ou la doonayo, muctadin oo xadgudbo ah, bishari shar ou la doonayo. Yacni waxaa dhacday markii nabiga uu kasoo hijrooday Maka, uu ka hijrooday, Madiina u yimid. Markaasa nabiga wuxuu ku jiriyaa inaa magaaladii uu habeeyo. Ile markuu meesha tagay yaa deganayo deegaanka? Deegaanka waxaa degan halahoo oo muslimiin ah oo Ansaar la yidhaahdo iyo oo ugu darsameen Muhaajiriin, waa dad muslimiin ah. Labadaas koox oo isku dila marka la isku daro. Waxaa joogaan koox oo Kiristiyaan ah, sanam caabudayaan, iyagan isku jira kuwan oo dhagaxyaalka caabudayaan. Waxaa kalaa meesha deganaa Yahuudi. Marka deegaanka see loo heshiina? Muslimiinta ayaga waa yar yihiine, maa Yahuudiya iska dhicinayaan mise Kiristiyaankii iska dhicinayaan mise siyaasa la isticmaala? Nabiga siyaasa u adeegsaday. Qoladaana u tegey, waa la shiray. Qoladaana u tegey, waa la shiray. Gaal waa oo la shiraysa. Hadba waxaa fiirinay maxaa ummadda maslaxa u eh. Yahuudiyaashii waa la heshiiyey, kiristiyaamankii waa la heshiiyey. Awal dastuur asulx almucaayasha la yidhaahdo aa nabiga qoray, ilaa hadda waa taallaa habkaasuu qoray calayhi salaatu wasalaam. Dabcan asiga wax ma qoraynin, laakiin yaa qoraaye? Raggii wax qoraayeen. Markaasaa wuxuu qoray Madiina saddexdan qoloba way ka dhexaysaa, haddii lagu soo duulo saddexdoodaba waa inay magaalada soo difaacaan. Waar isla fadhiya, wax lagu heshiiyey waay. Yahuudda taa waa difaaci, kiristaanka taa waa difaacaya, muslimiin say u difaacayaan oo kale. Ilaa waa ka dhexeeya soomaa, deegaanka waa ka dhexeeya.
Deegaanka inay mid ahaadaan waay. Markaasaa uu ku daray, haddii qof la dilo, ay disho mathalan qof kale, saddex qeyb male oo hadda waxaa leeyahay muslim, yahuudi iyo christian, gaalo aa leeyahay maho. Mathalan nin muslim ah oo wuxuu dilay nin yahuudi ah, diyadaasayto in saddexdaba isla bixinayaan. Amase mid oo yahuudi ah aa nin kristaan dilay, diyada muslimiinta iyo gaalada yahuud inay isla bixinayaan. Heshiisuu ahaa. Dhowr qodobaa ku qoran oo aad u cajiib badan. Awalu dastuurin, dastuur haddaad maqashaan ama qaynuun aada maqashaan, wax lagu heshiiyo waayo, wax Ilaahay soo dejiye ma aha. Waxaana lagu heshiinaa see maslaxa noo ah, maxaa dan noo ah anaga. Shariicadana waa ogolan tahay taasi, ma diidana oo dadka ay ku heshiinayaan. Didka caayuusha see lagu noolaana? Adiga waniyaa muslimaa tahay, maku arki kari, adigana gaalaa tahay, aan maku arki kari, waayo qub qub maantana ma noolaayo. Marka nabiga taasuu sameeyey. Haddana waxaa usii dheeray marka ayaga, gaar ahaan muslimiinta, mar kasta adiga waxaa ugu imaanaya Maka, waa naga baxsateen, laakiin waa idin soo soconnaa, waa idin gogoynaynaa, tahdiid fara badan. Ilaa xoogay leeyihiin gaaladaasayto oo Maka degan. Haddii ayaga ay la heshiiyaan gaaladii inta, adiga waa ku dhamaatay. Malfahmoya siyaasad marka lagu dhahay maamul waayo, see wax u maamulay gaaladaasayto. Marka nabiga waa ugu hormaray gaaladan, waa la heshiiyey gaaladan. Marka itifaaqiyadii ma ka baxayaan ma oho, laakiin haddii kuwaan iyo kuwaas ay wada heshiis yihiin, adiga aadaa lagu baabi'in karaa. Saa daraadeed nabiga siyaasad haddii mar aa maqashaan, wax waaye asiyaasa saasa ay ka imaatay, yasuusu siyaasatan, ay macnaha waa maamulay, maamulka ugu wanaagsan ayuu maamulay aa lagu wadaa. Markasta marka arrintaasa u imaanaysa, marka arrintaasayto wax kastaa dhici kara. Marka ciidanuu nabiga sameeyey habeenkii oo dawaafaya iyo maalintiiba tuulooyinka meelaha ka agdhow ay ku socsocdaan, qofkii cusub ay arkaan waa qabanayaan. Marka ninkii Thamaama ibnu Athaal ahay oo u soo baxay inuu maxaan ku yidhahda cumraysto, waxaa kusoo dhacdayba naazila ku dhacday musiibo lam taqac lahu fii xusbaanin, aan maskaxdiisana ku dhicinba. Daalika taasna waxay ahayd ana sariyatan, ciidan sirdoonayaal ah, min saraaya rasuulillaahi salawaatullaahi calayhi, sirdoonayaasha nabiga ka mid ah, kaanad way ahayd tajuusu tii ku wareegto khilaala diyaari, dayaaraha meelaha ku yaallo, khawfan cabsi ay ka cabsanaayeen min an yatruqa dagaal in lagu soo qaado almadiinata madiina daariqun koo dagaal ku qaada, ow yuriiduha ama doonayo muctadin xadgudub bisharin shar la doonayo. Ninkaanay arkeen marka fa asarat asariya, sariyadii waxay qabsadeen Thumaama, wahya sariyadana laa tacrifuhu maqa bayna qaws waxaa lama shardiga ma mujadino xariijintaas waxay ku tilmaamay ana jumla alaatiya jumlatun isticraadiyatun laysat jumla, jumladii socotay warkeed ma aha. Hadda jumla noo socday anaga oo jumlada socotay waxay ahayd fa asarat asariyatu Thumaama wa atad bihi waay jumlada haddii toos loo abbaaro, laakiin xariijintan wuxuu kuu sheegayaa jumla isticraadiya la geliyey oo ah wahiya sariyadana ma taqaano ninkan inuu yahay Thumaama binu Athaal inuu yahay ma taqaan. Marka waa soo wadeen, wa atad bihi ila almadiina, madiinay keeneen, wa shaddathu way ku xireenoo ilaa saariyatin tiir min sawaari lmasjidi, tiirarka masjidka ka mid ahaa, muntadiratan ayadoo sugayso sariyadii an yaqifa annabiyu alkariimu binafsih, nabiga naftiisa halkaa inuu yimaado calaa sha'ni alasiiri, midkaan la soo qabtay arrintiisa, wa an ya'mura fiihi biamrih, amarkiisana la sugo sida la yeelayo, see la yeelaya kan. Walamaa kharaja annabiyu calayhi asalaatu wasalaam ila almasjid, marka nabiga uu masjidku soo baxay, wahama uu hamiyayo bidukhuuli fiihi inuu galo, ra'aa nabiga waa arkay, wuxuu arkay Thumaama uu arkay marbuutan oo ku xiran oo fi saariyati tiirka masjidka. Faqaala liasxaabihi, nabiga asxaabtiisa uu la hadlay oo wuxuu ku yidhi: atadruuna man akhadtum? Ma garanaysaan yaa soo qabateen? Kan adig aad soo qabateen oo inta ku xirteen yaa waay, makasaysin? Faqaaluu waxay yidhahdeen: laa yaa rasuula Allah, ma naqaano.
Faqaala nabiga wuxuu yidhi: haadaa kan aada soo qabateen waa Thumaama binu Athaalin, waa ninkii oo nabiga dilkiisii ku dadaalayay, asxaab badanna dildilay, alxanafiyi ahaa. Marka muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ciilaa loo qabaa ninkan asxaabtuu lahay, mala googoynaa, see la yeelaa? Waxaa uu yidhi rasuulka: fa axsinuu asaarahu, oo ninkan wanaag u sameeya oo xiriirkana wanaajiya, yaan la xumaynin, mucaamalo fiican ha loola dhaqmo. Islaamka wuxuu qabaa haddii qofka la qabto, yahuudi ahaado, gaala ahaado, haddiiba la qabtay ma la dilaayo, mucaamalo wanaagsanaa loola dhaqmaa. Mucaamaladaasayta waxay keenaysaa waxyaabo fara badan, xukunkii aa la sugaa markaa ka bacdi. Haddiid fiirisid akhlaaqda waxay beddelaysaa akhlaaqda, haddii dadka aada ula dhaqmantid, kii qaab darnaay waa toosa. Waxaa dhacday fii zamanihi almujaahid oo cajaa'ibka badnaay, markii Maqdas uu qabsaday, gaalo badan uu qabsaday, gaaladii 16 dowladood ayaa dagaalka qaadeen oo kiristiyaan leh, 16 dowla ila dagaalmayaan, hal dowla oo muslima waa jibiyey. Waxa cajiib badan marka generaalku oo ala dilaa leeyahay, generaaladii kul waa yimaadeen, marka hal wiilow ka tagay. Islaantaa la waaya, waxaa la yidhi: wiilkaaga ilaali, duqa waa dhintay, wiilkaan le ku dadaal. Habeenkii markay seexadii, subaxdii wiilkii waa la waayay, waa la xaday. Laba muslimiina xadeen habeennimo. Labadii xadeen ayagoo socda waxay is yidhahdeen: war nin yahow, haddii oo aan tagno ninka madaxa noo eh, maxaa u soo xadeen oona dhahaa, seen yeelayna? Waxaan dhihina ayaga sida waana yeelaan, ninkan waa yeelayna. Ma ka suhaysay ninkaas magaciisa? Ya 16 dowlaas la dagaalama oo kristiyaani. Iskuuli ahaydeen taariikh ma qaadana Saddam Hussein daraaddeed askara. Ninkan 16 dowla weerartaan ku dhahay, waa ogaa doonteen magaciisa. Marka subaxdii waa ways, ninkii madaxa wuxuu yihi: wiilkaaga muslimiinta lay xadeen ee waxaa yeelay, bax tag meeshaas, ninka madaxa ee meesha jooga nin fiican waaye, waxna maku yeelaayo, anigana askariyaan kugu daraa ilaa xuduudkaas ku geeya. Ilaa xuduudkaa la geeyey, waa gashay. Markay gashay, waa kay xaguu fadhiyaa layiri ninka madaxda. Oohinay gashay. Islaantaa keena, maxaa weynaysaa? Wiilkaygaa laga xaday. Anaga wiil ilma ma xadnu yiri anaga. Oohinteeda markaasuu suba waa u naadiyey: war islaantaan cunugeeda waa xadi ma jiraa? Aawaay, anagaa xadin lamadayna. Maxaa u xadeen? Ceeb waay, waxaas anaga ma samaynin. Ha iga dhowr jeeray saasna yeeleen. Keena yiri, keena. Waa la keena yarkii. Markii la keenay waa aragtay wiilkeeda, waa ku duubti, waa ku oysi, asoo la taagan yahay qaylaa yeerti. Midkaan qaylinay keena uu yiri. Waa la keenay. Ninkeeda waay maba dhima, la dilinba, waa la haayde, waa ku duubtay ninkeygii ilaa maba dhimanin, waa ku kor oysi. Waa isqabtiin miyaa uu yiri, kan anugiina miya ahaa? Haye, see rabtiin uu yiri, mana la joogaysiin mise beledkiina laidin diraa? Waa tashteen, beledkaynaa rabnaa. Zaad hala siiyo, laba faras siiya, raashin ha loogu daro, meeshay rabaan ha aadaano beledkooda. Waa baxeen. Banaanka markay tageen, naagta waxay tiri: niyow dhegeyso, dadkaan camal adduunya maku noola, siday noo sharafeen annaga xag waxaas noo taraay male, aniga iyo adiga iyo wiilkeena baa u naqano dadkaan. Fiiri, farasayna siiyeen, cuntayna siiyeen, mana dilin. War dadkaan camal intee laga helaa? Wallahi runtaa waa yiri. Waa soo noqdeen, waa u yimaadeen. Haye, inta maa joogaysiin? Haa, marxaba, soo dhawaada, islaamkana waa geli kartiin, diintiinana waa haysan kartiin. Markaasay yidhahdeen: nashhadu an laa ilaaha ila Allah wanashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Maxaa soo islaamiyey? Alakhlaaq.
Salaaxuddiin Al-Ayuubi ma maqasheen? Ya hada huwa arajul, hada huwa ashahiid, ya Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Farastiisii maka degin jihaadka markuu galay, habeen iyo maalin ma degtido alil ma neebsatido, see u neebsanaa Baytulmaqdis oo gaala haystaan, ma neebsanaayo yiri ilaa Baytulmaqdis gacanta aan ku dhigi maayo. Salaaxuddiin Al-Ayuubi taariikhdiisa inaad baratiin waay, akhlaaqiyaadkiisa inaad baratiin waay. Waxaa kaaga daran kulli haddana daktarna waa ahay, isaga tabiib uu ahay, tabiib uu ahay, dadkuu daaweynay. Ciidamadii gaalada 16da dowladood ninkii hogaaminaya ayaa jiraday. Maxaa la yidhi? Niyo wax ku daaweyn kara male, ninkaasaa tabiib rasmi ah. Waa loo yimi, waa laga dalbaday, ka war gaala ma daaweyahay timilaa dowla gaala uu soo duulaynaa ad dhintee dhub alaasi madhin. Hadda bada waxaa arkay masaajidad khadiibiinta gaalada la habaara alaa toosi maba dhahayo. Ad haddii habaartid yaa ugu dayno haysaan habaarin leh, kuwa ku dagaalayaan oo gaalada dagaalku qaada kuwaas waay kuwa la habaaraya, mush kulli. Waa tagi waa daaweeyey Salaaxuddiin Ayuub yaa daaweeyey. Markaasay yidhahdeen akhlaaqdooda kuwan fiicana, diinta akhlaaq waaye, wanaag waaye, dhaqan wanaag waaye. Tamaama hadda ninkii nabiga dili lahay waa asxaab badanna waa dilay, maanta tiirow ku xiran yahay. Nabigu wax kale ma dhihin, maxaa saad ola dhaqmaysaan wanaajiya, akhlaaqda waaye. Haddii la wanaajiyo waa bedelmanaa kan, haddii kale cadowtinimo le dhexdiina yaalahay aan dhammaahaynin. Akhlaaqdaa dadka ay ku bedelmi karaan. Markaasaa uu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, markuu la hadlay uu yidhi fa axsinuu asaarahu, ninkaan idin xiran macaamishiisa wanaajiya. Uma rajaca calayhi salaatu wasalaam, waa soo noqday nabiga ilaa ahlihi ehelkiisii. Wa qaala wuxuu yidhi nabiga ijmacuu aru keena maa kaana cindakum waxaad haysaan min dacaamin raashiin ah, wabcathuu bihi raashinkaa u geeya ilaa Thumaama binu Aathaalin haloo geeyo. Kii nabiga dilkiisa la waayo ayaa hunguri waxaad haysaan ha cuno, ha u geeyo ninkaasaydo. Nin nabiga dilkiisa la maa cunta la siihaa? Nin asxaab badan dildili maa wax la siinaa? Haa, waa la siinaa. Tarbiyada islaamka waaye, tarbiya oo aarsasha le ma ah, tarbiyatu raxmatin wa maxabatin waaye. Asxaabtu ayaa bayi. Uma bacdi raashinaa loo geeyey. Amara waa amray nabiga binaaqatihi hashii loo lisi jiray an tuxlaba lahu asaga in loo liso fi lguduwi waarawaaxi, subaxdiina taas loo liso, habeenkiina loo liso, caanahaasa la siiyo. Gaalkii nabiga dilkiisa rabi waaye, asxaabta badanaas dildili si loola dhaqmo hayo fiiri. Adigana muslimiin seed ula dhaqmano haysaa, kan gaal waayo. Annagana waxaa lana amray laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Haddii gaal sidaas ula dhaqmaayo, muslimiintana sidaas ula dhaqmaayo nabiga waayahay, annagana seen ula dhaqmo haynaa waay. Saasuu amar ku bixiyey. Wa an yuqadima ilayhi labanuha, caanaha loo geeyo. Waqad tama dalika, taa taan bay noqotay oo kullahu dhammaantii qabla an yalqaahu arasuulu, intaasaan nabiga la kulmanin salawaatullaahi calayhi, naxariisii nabadgelya korkiisa alaa yeelay, ow yukallimahu, intuusan la hadlin nabiga. Waa arki dadka loo magadesi aana baxay. Markaasuu u sheegay hashiisaa loo liso loo geeyo, asoo nabigii asa isla hadlaa. Uma bacdi ina nabiya nabiga sala allahu alayhi wasalam aqbala waa qaabilay calaa Humaamu qaabilay, yuriidu asoo doonaya nabiga an yastadrijahu, an yastadrijahu. Istadraja asalka wuxuu ahay daraja, ficil hulaathi waaye daraja, waana wasankiisii facala waaye, waa soo degay waay, jarajaraas kusoo degay waay. Laakiin haddii masiid laga dhigo micnaheeda maxaa waaye? Dalab uu noqonaa, dalab. Nabigu marka an yastadrijahu wuxuu ka dalbayey inuu usoo dejiyo ila islaam, islaamka inuu soo galo. Oo ninkii dilkaaga rabi maa khayr ula rabtaa adigu? Ha, Asaga dilkaagaas raba imo, adiga kheer la imo. Ya ile Qur-aanka Ilahay waanaan haddi ma oho. Qofaa xumaan kugu sameynaya, qofaa raba wanaagaaga dhan ma rabo. Adiga see yeelay habkaa ula dhaqmi laheed nabigaa sheegaya. Fiiri, wa qaala wuxuu yihi nabiga: maa cindaka yaa Humaamu? Humaamow, maxaa xaggaaga ahaaday? Maxaad haysaa? Faqaala wuxuu yidhi: cindii xaggayga waxaa ahaaday, yaa Muxamedu, Muxamedow, khayrun khayr. Fain taqtul taqtul daa damin. Fain taqtul, haddaad didishid, taqtulu waad dishayoo, daa damin, mid dhiig idinka galayoo wax idinka dilay aada disheen. Wa in tuncim, haddaad galadaysatidna aada iska cafisid, tuncimu waxaad galadaysatay, aada galad u geysatay, calaa shaakirin, mid mahad abaalmarinta yaqaano oo kugu shukrin doono. Markaasuu ku daray, ilaa nin boqor ee waayo: wa in kunta, haddaad ahaatay, turiidu lmaala, maal haddaad doonaysid, fasal i weydiiso, tucta, waa ku siinaya oo dadkaygan adeeg u diraa, minhu maalka, maashita, intaad doontid. Warkaan markuu ku hadlay, fatarakahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa ka tegey yowmeyni, laba maalimood, calaa xaalihi, asoo xaaladiisa uu ku jiro, yu'taa lahu, loola imaanayo, asaga loo keenayo, bialطacaami waasharaabi, cunto iyo cabitaan, naaqadii nabiga loogu lisaayo, wa yuxmalu ilayhi, loo geynayo oo labanu naaqati, naaqadii nabiga caanaheed. Uma ja'ahu, nabiga waa uu yimid laba beri ka bacdi, faqaala wuxuu yidhi: maa cindaka yaa Humaamatu? Humaamow, xaggaaga maxaa ahaaday? Qaala wuxuu yidhi: laysa cindii, waxaan ahay ma jiro, ilaa mooye maa qultu laka, wax aan ku dhahay, min qablu, hore hore sidaan ku dhahay le waay. Mowqifkayga isbeddel male. Haddaad i dishid, qof wax idinka dilay aada dishay. Haddaad i cafisid, qof oo abaalmarinta yaqaanaan ahay oo kugu shukrinaya. Wax kale aan ahay ma laha. Warkii uu ku naqay oo ahay: laysa cindii ilaa maa qultu laka min qablu, fain tuncim tuncim calaa shaakirin, wain taqtul taqtul daa damin. Wain kunta turiidu lmaala, maal haddaad rabtidna, fasal i weydiiso oo nafteeda aan ku furanaayo, tucta minhu, waa ku siinayaa, maa shita, lacag intaad doontid. Fatarakahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay waa ka tagay, xataa intii idaa kaana waa ahda yowmu taali, maalinta ku xigtay, jaa'ahu, nabigu waa uu yimid, faqaala wuxuu yidhi: maa cindaka yaa Humaamu? War Humaamow, maxaad haysaa? Faqaala wuxuu yidhi: cindii maa qultu laka, xaggayga waxa ahaaday waxaan kuu sheegay, in tuncim tuncim calaa shaakirin, wain taqtul taqtul daa damin, tana haya, wain kunta turiidu almaala acطaytuka minhu ma tashaau. Faltafata rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaa sidaa u dayay, ilaa asxaabihi, asxaabtiisa, wa qaala wuxuu yidhi nabiga: atliquu Humaama, xeriga ka fura Humaama. Fafakuu, way ka fureen, wihaaqahu, xerigii aas ku xirnaay, wa atlaquuhu, waa la deeyey. Haadara, waa dhaqaajiyey ninkii Humaama aha, waa baxay. Marka iska baxale, waa la deeyey, ma la dilin, wax lama yeelin. Haadara, waa dheelmaday oo ninkii Humaama ahaa masjida Rasuulillaahi uu ka baxay sala allahu calayhi wasalam. Wamadaa, waa socday, xataa intii idaa balaqa uu gaaray naklan, geed timir, fii xawaashi lmadiina, Madiina hareeraheeda ku yaalo uu gaaray, qariiban, meel u dhowo, min albaqiici, Baqiic ay u dhowdahay. Baqiic waxa waaye buqca waaye oo Madiina ka mid ah oo geed timir badan ku yaali jiray, saas darteeda Baqiic la yidhaahdo. Nabigana waatuu masjid ka dhisay, Masjidu Quba. Fiihi waxaa ku sugan maaun, maaun, biyo. Anaaqa raaxilatahu, hashiisuu fariisiiyey, cindahu, geedka agtii, watadahara, waa qabaystay, min maa'ihi, biyahaas, fa axsana tuhuurahu, daahirnimadiisii waa wanaajiyey. Uma bacdi caada, waa soo noqday, adraajahu, Raadkiisuu ku soo noqday ila almasjidi, masjidka nebiga uu soo noqday, waa yimid. Famaa in balagahu, mar allaale markuu gaaray, xataa waqafa, waa istaagay, calaa mala'in, jamaaco oo badan, min almuslimiina ah dhexdooda. Wa qaala, wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Saasuu iclaaniyey. Uma bacdi ittajaha, wuxuu soo jihaystay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxammadow, wallaahi, Ilaahay aan ku dhaartay, maa kaana, ma ahaanin, calaa dahri alardi, ardada dusheeda, wajhun, weji, abqadu, aan ugu xanaaq badnaay, ilaya, xaggayga, min wejiga, wejigaaga ma jirin. Waqad asbaxa wajhuka, maanta wejigaaga wuxuu ii noqday axabba alwujuuhi, weji aan jeclaado ayaa uu noqday, kullihaa ilaya, adduunka dhan wejiyaalka adaan kaa jeclaa. Ninkaa maxaa bedelay? Akhlaaq waa bedishi, nooc kale ku soo baxayba, ilaa wixii xaqiiqadii u taabtay. Nafsadan waa samaysan tahay, xaq haddii la tuso waa raacay, haddii ayad xaqdoon ay tahay waayo, haddii laakiin xaqdoon ayadan ahayn, maya. Wallaahi, Ilaahan ku dhaartay, maa kaana, ma ahaanin xaggayga, diinun, diin, abqada ilaya, loogu neceyb badan yahay xaggayga, min diinika, diintaada waxaan ka necbanahay ma jirin. Fa asbaxa, wuxuu ii noqday, diinuka, diintaada, axaba addiini, diimanka kan ugu jeclahay, kulluhu, dhammaan, ilaya, xaggayga loogu jecel badan yahay. Wallaahi ilaah wawallaahi, Ilaahayaan ku dhaartay, maa kaana, ma ahayn, baladun, beled, abqadu ilaya, aniga, abqada ilaya, xaggayga loogu neceyb badan yahay, min beledika, magaaladaada. Fa asbaxa beladuka, beledkaaga wuxuu ii noqday, axabu albilaadi kullihaa ilaya, magaalooyinka dhammaan beledkaaga ayaan ugu jeclahay, uu yidhi Tamaama Ibnu Athaal.
Uma bacdi ardafa, waa raadraaciyey warkii oo waday ayaa wuxuu raaciyey qaa'ilan, asoo dhahay: laqad kuntu, waan ahaayo, asabtu, kii dilay, fii asxaabika, asxaabtaada, daman, dhiig baan ka galayoo, oo micnaha qataltu minhum rijaalan buu ka wadaa, rag badan ayaan ka dilay. Fama aladii tuujibuhu calaya, maxaa igu waajibayo marka, maadaama rag badan aan dilay oo asxaabta ah, maxaa igu waajibayo? Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay rasuulkiisii wuxuu yidhi: laa tahriiba calayka yaa Humaama, Humaamow, tahriib korkaada ma ahaanin. Ee micnaha tahriibka wax waa eedeen, eed korkaada ma ahaanin, lagu eedi maayo, wax eeda ma lihid. Oo muxuu u lahaan waaye waayade? Fa ina alislaama, islaamka, yajubu maa qablahu, dembiyada hortiisii oo intuusan qofka islaamka soo gelin dembiyada uu galo waa go-go-ayaan, waa laga tirtirayaa, bifadli lislaam, islaamka fadligiisa. Alislaamu yajubu maa qablahu. Midan waa qaacida, hadda waa xadiid oo nabiga dhahaya calayhi salaatu wasalaam, waa qaacida. Qaacidadaas waxay gelaysaa yani shaksiga oo muslimka eh. Maalan shaksiga muslimka dembiila ayuu ahaan jiray, waa soo noqday, dunuubtaas dhan see la yeelaa, axwaashiis see la yeelaa? Fa maalan naagaa nin sheekhay u imaaday, waxay tiri: "Sheekh, aniga jirkaygaan gedaayay, guryaalaan ku dhidhistay, villooyinaan leeyahay, hadda waa towbad keenay, maxaa layga rabaa?" Markaasuu yidhi: "Villooyinka horta iyo dharkaaga iyo waxaad hanta aad haysatidba waa xaaraam, salaada maku ansaxayso. Marka tubada biyahaada ku jira hataa maku anfacayso inaad isticmaashid. Jiiraanka inaad biyo ka codsatid, dhar aad ka ergatid, aad ku dukatid." Waay, waa cariiriyay gasho, waa dhibo. Bani aadamka caqliguu qabaa, waa fikira. Maalinta kale waa fikirtay, waa wacda sheekhi, waa yimid. "Sheekh, axsanta, jazaaka Allahu khayr." Lacag fiican ay u dhiibtay. "Lacagtaan, sheekh, anaa ku siiyey.
Markuu qaatay waxay tiri, Sheekh, su-aal, lacagtan lacagtaydii waaye, tii xaaraamta le waaye, wax adiga kuu xalaaleeyey aniga xaaraamtamay ii sheegay. Sheekhii waa afbeerimo, sheekhii waa hadli waaye, ilaa masaladuu ka jawaabay cilmu ma lahayn asaga, ma ahayn saas inuu ugu jawaabo. Jawaabta waxay ahayd, haddiiba towba nasuuxa aada la imaadid, alislaamu yajubu maa qablahu, yani gaalkiiba sidaa arrintiisay noqotay, shaksigan tawxiidka weli waa haystaa, waa qof muslima, gaal ma asaga. Dunuubta ugu waaweyn kabaa'irta ah laguma gaaloobayo ilaa gaalnimo haddaad la imaadid maayne. Qofka haddii zina uu sameeyo, khamri uu cabo, macsi uu wax kasta uu sameeyo, maku gaaloobayo, waa dembiile, waa mujrim. Marka sharciga le la marsiina mayn, gaal ma noqonin. Marka ay tiri, wax adig kuu xalaaliye, markaasuu yidhi, be'sadaas ma rabe, iga tag. Kadib waa ila xiriirtay, dadka waa lagu jiraa naftooda mugtahay, waxba waxay tir sidaa jirtee, aniga waa towba keenay, waxaan dhanna aniga jirkayga aan gaday aan ku iibsaday, laakiin hadda waa soo towba, waa towba keena, waa noqday, maxaa liiga rabaa, maxaa ii banaan, maxaa ii banaaneen? Horta toobada nasuuxa see u keentana, tooba nasuuxa nafteed la kasamal rabo. Toobadii aan u sharxay, maalkayga iyo gurigayga iyo waxayga waxaada xalaalay ku yihiin, Ilaahay u toobad keentay, asaga tuug, gurigaada ku duko, sadaqada badi, khayraad badan sameey, Ilaahay addoommadiis ma diidayo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa nabiga uu yidhi, alislaam, fa ina alislaam, islaamka, yajubu maa qablahu, micnaheeda waxa waaye yaqdacu maa qablahu wa yamxuuhu, waa tirtirayaa. Mu'minka oo dambiile ahay hadduu towbad keeno, asagana saas waaye. Wabasharahu, nabiga wuxuu ugu bishaareeyey bilkhayr, khayr buu ugu bishaareeyey, alladii khayrkiioo katabahu Allahu lahu biislaamihi, oo Ilaahay as u qoray inuu soo islaamoba. Fanbasatat asaariiru Sumaamata, fanbasatat way fidsamatay, asaariiru farxaddiisa, farxad weyn ayuu halkaa ka helay Sumaama ninkii ah. Wa qaala, wuxuu yidhi Sumaama, wallaahi Ilaahay aan ku dhaartay, la usiibanna, dildile oo dildile, min almushrikiina, gaalada, adcaafa, laablaab, maa asabtu, wax aan ka dilay, min asxaabika, asxaabtaada, asxaabtaada intaan ka dilay laablaab ayaa gaaladan aan ka dilaa u yiri. Haddee waxay meesha ay noqonaysaa ciddiisii inuu u tago, kulli uu soo islaamiymo, adiga asaga ciddii waa inay isdilaan, go-aan u gaaray ninka. Markaasuu yidhi, wala adacanna nafsii, naftaydana waxaan dhigayaa, wa sayfii, seeftayda, waman maciya, inta ila jirtaa, min nusratika, gargaarkaaga, wa nusrati diinika, iyo diintaada inaan u gargaaro. Uma bacdi qaala, wuxuu yidhi Tumaama, yaa rasuula Allah, rasuulku Ilaahayow, ina khaylaka akhadadnii, fardafuulayaashaada waa isoo qabsadeen, wa anaa anigoo uriidu, anoo rabaa, alcumrata, inaan soo cumraysto aan rabay, famaadaa taraa, seed u arkaysaa, an afcala, in cumradii aan guto? Hadda cumrada intee waa meeshuu ka gudana? Soo Maka maa? Maka maxaa saaran? 360 sano maa saaran. Ninkan marka uu cumri uu niyeysanahay gaalo waayo mo, sanamada u socday, sanamadaasaytoo u socday waayo. Hadda waa soo islaamay, cumradii aan u socday ma gutaa mise waa iska dhaafaa? Wuxuu ku jawaabay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, hadda gud haddii la yidhaahdo sanamadaasaa meesha yaaliin, soo ma? Maxaan sameeyaa? Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka wuxuu yidhi, imdi, gudo, soco, biadaa'i cumratika, cumradaada gudashadeeda u bax, walaakin calaa shircati illaahi wa rasuulihi, sharcigii Ilaahay cumradaada ku gudo iyo tii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wacallamahu, waa la baray, wacallamahu, nabiga waa baray, maa yaquumu bihi, Waxyaabaha oo uu samayn lahaa min almanaasiki oo cumradiisa ah, manaasig xajka iyo cumrada waay, wuxuu samayn lahaa aa nabiga baray. Cumradaada gudo, sidana u gudo. Ee 360 sano meesh saaranna ile dawaafa la iska rabaa moo ee meeshaas ku dawaafa. Marka sanamyaalkiina waa saarsaaran yihiin. Sanam ha saarnaada hadduu doono ama yuusan saarnayn, adiga sharcigaa lagu baray mooho, adiga sharcigaasaad raacaysaa oo nabiga ku baray calayhi salaatu wasalaam. Nabigu meesha waa ku dukan jiray, Maka waa ku dukan jiray salawaatullaahi wasalaamu calayhi. 336 sanamadna waa saarnaayeen, 306 sanam way saarnaayeen, waa ku dukan jiray. Ilaa meesha haddii adiga aad ka careertid, see wax u toosinaya adiga? Dad badanaa dadka waxay ku leeyihin kuwan agtooda naga dhaqaaji. Adiga see u toosinaya dadkana dadan dhex gelay? Markaasuu yidhi wacallamahu, waa baray nabigu, maa yaquumu bihi min almanaasiki, soo u gudan lahaa cumradiisii nabiga waa baray. Madaa, waa baxay Humaama ninkii ahaa, ilaa gaayatihi, yoolkiisa. Idaa balaga badna Maka, markaa Maka meesha looga baxayay ou gaaray, waqafa, wuu istaagay, yujaljilu bisawtihi, asoo yujaljilu jiljilaayo, macnaha kor u qaadayo, yacluu kor u qaadayo, asoo codkiisii kor u qaadayo, bisawtihi codkiisii alcaali sarreeyey. Qaa'ilan, wuxuu yidhi: labayk allaahuma labayk, labayka waa ku ajiibay, allaahuma allahaygiyow, labayka waan ku ajiibay. Beydkayga hala yimaadaa dahday, waa soo socdaa, waa imid. Labayka waa ku ajiibay rabbiyo, waa ikan. Laa shariika laka, wax kula wadaagay ma jiro. Labayk, ina alxamda, mahad dhammaantiis, waalnicma, nicma dhammaanteed, laka adaa iska leh, waalmulku, mulkiga adaa iska leh, laa shariika laka, wax kula wadaagay aan jirin. Ayaga naftooda sida waa dhihi jireen, ogaadaya gaalada sida waa dhahayeen, laakiin maxay ku daraayeen waay? Markii intay maraayaan laa shariika laka ay maraayaan, waxay dhahayeen ilaa shariikan sharaktahu anta, oo adiga shirka ka dhigeed kusoo darsati maayan, kaasay ku dari jireen. Marka taas ayagaa samaysteen, halahaana waa dhihi jireen, jumladaasay ku daraayeen ayagoo ka wadaan sanamyaalka shirka kule ee waay, sidaasay dhihi jireen. Marka nabigu waa baray, markaasuu yidhi ha ku darin, intaad ku joogsanaysaa. Fa kaana waa ahay awalu muslimin, muslimkan ugu horeeyo, calaa dahri alardi, dhulka dusheeda ku nool, dakhala Maka, Maka galay, mulabiyan, asoo labeeg dhahay galay, asaa ugu horeeyey. Haddii lagu weydiiyo marka muslimka ugu horeeyey asoo labeeg dhahay Maka galay, sheek yaa waay? Humaama waay. Humaama waa inaad ogaataa, aada barataa ninka ugu horeeyey oo muslima oo Kacbada ku galay labayk allaahuma labayk asoo dhaha. Samicat Qurayshun, Quraysh baa maqashay, sawta talbiyati, dhawaaqa labeegtay maqashay. Fahabbad, way kacday Qurayshtii, way kacday, muqdabatan, ayadoo aad u caraysan, madcuuratan, argagaxsan. Wastallat isuyuufa, seefafyaalkaysii siibteen. War kan magaalada siduu soo galay yaa waaye? Seefahooday sii siibteen. Min akhmaadiha, galalyaalkeeda, kamdiga seefta waxageeda waaye galkeeda. Kanaa-inna waxaa la dhahaa gawooyga. Kanaa-in, gawooy, gawooy makasaysin? Gawooy makasaysin? Gamuunka meel lagu shubtaa jiraa, lagu buuxsado oo dheer. Af Carabi kanaa-in allah, af Soomaalina gawooy allah. Saa daraaddeed dadkan waxay yidhaahdaan gemid horteeda, gemidda horteeda, ilaa saasaa u baxsanaya waa gemima. Gemidda horteeda gawooygaa la buuxsadaa. Gawooygaa aan buuxin gamuun gemow iska dhaaf, lamxa baa kugu jiraa, waa gemey, waa dhammaaday, bis waay.
Wax ahaana waa u isticmaalaano daliil ahaan, midkii qofka oo xagga cilmiga oo kistoole ka sahay oo masaladeedi la iskaga hor yimaado oo kistii askada ay dhammaadaan, marka waa u dhammaatay mo waxaa u ficneed gaweygiisa inuu buuxsado. Laakiin luqadii carabiga waa dhumu haysaa. Hadda mar xajka aan jiray, shaksi Soomaaliya watay gawoyo watay iyo gamuun. Markaasaa mid Sacuudiya weydiiyey: "Maa hada, maa hada?" Kii af Soomaaliya u yaqaana af Soomaaliya ku sheegay gabooy uu yidhi. Ma ka soo waayey kan hada kanaa'in aan dhahay. إيش كنائن؟ ما قالوا في الزمان قبل الرماية تملأ الكنائن. Soomaaliya iyo Carabta meel badanay iska waafaqaan xagga mahmahdooda. Carabigan wax waaye qabla arimaaya tumla'u lkanaa'in, gamid intiid gelin aa kanaa-intaada la buuxsadaa si adiga wax iskaaga dhicisa. Marka seefaftiyay siisiibtay min aqmaadiha, galalkay ka siibeen. Wattajahat Quraysh iyo waxii reer Maka joogayba waxay u jihaysteen naxwa sawti, sawdka meeshuu ka imaanuu haayo, litabtisha inay dildilaan bi haada aladii midkan iqtaxama xoog ku soo galay calayhaa ayada cariinaha mooradeeda. War mooradayna midka xoogga ku soo galay yaa waay inay dildilaan. Walamaa aqbala alqowmu, qoonka markay soo qaabileen calaa Humaamata, Humaama, rafaca sawtahu, codkiisii welib waa kasii darayoo bitalbiyati labayk allaahuma labayk waaba kasii daray. Wahwa isaga oo yanduru fiirinaya ilayhim ayaga bikibriyaa'in isla weyni. Waa nin muslima, islaamnimadiisa ayaa isla weynideeda ayuu kor u sii qaaday. Fahama waxaa isku dayey fatan wiil dhallinyaro ah min fityaani Qurayshin, Quraysh dhallinyaradooda ka mid ah, an yurdiyahu inuu dilo bisahmin leeb gamuun. Wuxuu isku dayey gamuun inuu qaato ou shiisho ou ku dilo oo isku dayey. Wa qaaluu, wiilkii gamuunka qaatay waxay ku yidhaahdeen: "Wayxaka, hooge, ataclamu man haada? Ma kasee yaa waay ninkan?" Ile dadka isku hal maah. Ataclamu man haada? Kan yaa waay? Ho akugu dhace ka camal maa isku taabtaa, maxaa jira waay? Innahu asaga Humaamatu binu Aathaalin waay, milku lyamaama, waa boqorkii reer Yamaamo. Yarkii waa la canaantay, war ninkaan waxaa noogu dhufanina leeyahy see waay. Wallaahi ilaahan ku dhaartuu yidhi ninkii hadlahay, in asabtumuuhu haddaad aseebtaan aad ku dhufataan bisuu'in xumi, qadaca way idinka goynayaan qowmuhu qoonkiisa cannaa annaga almiirata, miirada ay naga jarayaan. Miirada wax waaye almu'uuna. Mu'uunan waxaa la yidhaahdaa raashinka oo la keeno. Anaga Soomaaliya bariis banaanka laga keenaa, sokor banaana laga keenaa, wixii banaanka laga keenayo dhan haddii lagaa joojiya, ada maxaa cunay? Gaaja u dhiman. Markaasaa mu'uunadii dhan agtiisuu ka imaanaya boqorkan Yamaama oo meelaha dhan haysta, asaa raashinka beec ahaan xaggiisa laga qaadanaya. Markaasaa wuxuu yidhi qowmuhu cannaa, qoomkiisii almiirata, miirada waynaga reebayaan oo raashinka lanoo soo dhoofiyo. Wa amaatuunaa juucan, gaajay nagu dilayaan, gaaja ku dhimanaya adigi. Uma bacdi aqbala alqowmu, qoomka ayuu qaabilay calaa Humaamata, ninkii Humaama ahaa, bacda an caaduu assuyuufa, markay seefafta ay ku celsheen ilaa aqmaadiha galkeeda. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: "Maa bika yaa Humaama? Maxaa kuu dhacay Humaamow? Asabawta, miyaad gaal noqotay? Wa taragta, ma dhaaftay, diinaka, diintaada, wa diina aabaa'ika, iyo diintii aabayaashaada? Sabawta, gaal maa noqotay?" Ninkii gaalnimada ka baxo islaam noqda ay gaal. Markaasay yidhaahdeen: "Asabawta wa tarakta diinaka wa diina aabaa'ika, diintii adoogaa ku yalka ma dhaafti?" Faqaala wuxuu yidhi: "Maa sabawtu, ma aanan gaaloobin, walaakinii hase ahaatee anigu ittabactu waan raacay khayra diinin, diintan ugu khayr badan adduunka ayaan raacay.
Ittabactu, waan raacay, diina Muxamed baan raacay, sala allahu calayhi wasalam. Uma bacdi ardafa, wuxuu raaciyey warkiisa, yaquulu, inuu yidhaahdo: uqsimu birabbi hada albeyti, Kacbadan Rabbiga iskale aan ku dhaartay, innahu arrinta ama sha'nigu, damiiru sha'ni marka lagu dhahayo waxaa laga wadaa arrinta oo gadaalka imaan doonto say u weyn tahay. Innahu sha'niye, micnaha waxa uu wato waay, muxuu wadaana? Innahu sha'niye laa yasilu ilaykum, idin gaari maayo, bacda cawdatii, haddaan u noqdo, ila alyamaama, Yamaama haddaan u noqdo, mi idin gaaraayo, xabbatan, hal xabbo, min qamxihaa, oo qamax ah. Qamax waa naqaanaa moo? Maxaa waay qamax? Qamxile malaanoana ya qamxile maloo qamadi aan dhahnaa, qamadi iyo bur xabuubna waa dhahnaa. Reer Xamarta bur xabuub ay dhahaan, dadka kalena qamadi ay dhahaan. Waa qamxigaas ilaa waddankoodu ka dhalan jiray. Markaasuu yidhi: Ilaahan ku dhaartaye, bacda cawdatii haddaan u laabtay Yamaama, idin gaari maayo xabbatan, hal xabo, min qamcihaa, oo qamadigeeda ah, aw shayun, ama shay, min khayraatiha, khayraadkeeda ah, xataa intii tattabicuu, aad ka raacdaan, Muxamedan, Nebi Muxamed, can aakhirikum, midkiina idinku dambeeyo. Hal gaal hadduu idinku jiro, raashin idin gaari maayo. Sida hadda cunaqabateena la yidhaahdaayo, Maraykanka wata cunaqabateen dadka uu ku rido ma cunaqabateena la isku ridaa. Markii Maka uu joogay nabiga, cunaqabateena lagu riday, soo maa? Cunaqabateenna uu kusoo rogay. Marka ictamara Humaama, waa cumraysay ina Aathaal ahaa, calaa mar'a min Qurayshin, Quraysh gebigood ayagoo fiirsanayaan. Wuxuuna u gutay kamaa sidii amarahu rasuulu salawaatuullaahi calayhi an yactamira, sida nabiga uu amray u cumraystay, sidaa iyo sidaa u cumraysaa la yidhi, sidiibuu u gutay. Wadabaxa, waa gowracay, taqaruban, asoo u dhowaanaya, lilaahi, Ilaahay, laa lilinsaabi, ma aha kuwa la taagtaagay. Nasaba waa taagay waay. Al-insaab haddii la yidhaahdo, waxa waaye kuwii la taagtaagayoo oo sanamo ah oo Ilaahay keyrkiisa la caabudo. Waa gowracayoo Ilaah buu u garaaracay. Marka masaakiimankii iyo dadkaasuu sii, laa lil ansaabi waalasnaami, kuwa la suray iyo sanamada iyo uma uusan gowricin. Wamadaa, waa socday, ilaa bilaadihi, beledkiisii. Fa amara qowmahu, qoonkiisii ayuu amray, an yaxbisuu lmiirata min Qurayshin. Quraysh waa in laga joojiyaa, raashin lagama gedi karo. Idan Maka wax la geyn kara male, meel wax il kale oo wax ugu imaanaysana ma laha. Fasadacuu biamrihi, way adiiceen amarkiisa. Wastajaabuu lahu, wayna ajiibeen warkiisa. Wa xabisuu miiratahum, way ka xabiseen oo raashinkii can ahli Maka way ka xabiseen. Akhada alxisaaru aladii faradahu, akhada wuxuu guda galay waay, waa khaati ma aha. Akhada wuxuu guda galay alxisaaru, cunuqabateenkii, alladii kaasoo faradahu uu ku soo rogay Humaamata, uu ku soo rogay calaa Qurayshin, Quraysh. Wuxuu guda galay yashtaddu, inuu sii adkaado, shay-an fa shay-a, marba markad kale. Ile raashinkii hor yaalay waa dhammaana ma aho, wax soo geli waayana male, raashinkii waa yaraana, wax la cuno male. Fairtafacat alascaaru, sicirkii kor ayuu aadaa ma macnaha shay kasta oo ganacsi ah qaacidadu waxay leedahay, waxaa la yidhaahdaa dalab iyo cardi. Markii dalabka uu badan yahay tartaficu sicr, sicirka horas uu kaca. Markii dalabka uu yar yahay, cardigan keenidan ay badan tahay, yankhafidu sicr, sicirka hoose u dhaca. Sicirkii korow ku shareeray, raashinkii mabla iibsi karaba, saasuu u noqday. Fairtafacat alascaaru, sicirkii baa kor u kacay.
Wafashaa waa fiday. Marka maxaa fidayana? Juuciyaa fiday, gaajadii. Wafashaa waa fiday aljuucu, gaajadii, fi nnaasi, dadka. Washtadda calayhim alkarbu, murugta waa kusii badatay, xataa intii khaafuu ay ugu baqaan calaa anfusihim, nafafyaalkooda, wa abnaa'ihim, iyo carruurtooda, min an yuhlakuu, inay dhintaan, juucan, gaajo inay u dhintaan, taasay ka baqeen. Cinda daalika, taa agteeda, katabuu, way qoreenoo gaaladii, ilaa rasuulillaahi ay u qoreen sala allahu calayhi wasalam warqadooda. Yaquuluuna, waxay ku qoreen ay ku leeyihiin: inna cahdanaa bika, ballantayna annaga iyo adiga naga dhexaysa, Nabi Moxamed aad tahay, wuxuu ahaa annaka adiga tasilu raxima, qaraabada inaad xidhiirisid, wa taxudu calaa daalika, taasna dadka aad ku boorinaysid, taas baan kugu naqiinay, waxaan kugu kasaynay Nabi Moxamed haddaad tahay qaraabadaa la xiriiriyo, saasaa dhihi jirtay. Anaga qaraabadaadaan nahay, maanta gaajaana dilo waay. Aayo qaraabnimadii adiga dadka aad ku boorinaysa? Aawo tawxiidkiina ma qiranaya ayaga, waa gaalo. Laakiin meesha waxaa looga heli karaa waxay noqotay qaraabnimadii inay meeshaas kusoo wareegsadaan. Ninkaana wuxuu goostay haddiibu tawxiidka qirin ina xabad qamadi ah meeshaas in laga siinaynin, aysan raashin ku cunaynin. Cinda daalika, dhibkaas agtiisa, katabuu, way u qoreen, ilaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, ayagoo dhahayaan: ina cahdanaa, waxaan kugu kasi jirnay waaya, inna sha'niye waa dhihi kartaa arrintu, axdanaa, waxaan kugu naqiinay, bika adiga, annaka adiga tasilu raxima, qaraabad waad xiriirisaa, wa taxudu, qaraabo xiriiriskana waa ku boorisaa. Xadiga booriskaa la yidhaahdaa, qofka inuu isku booriyo, hinqashadana waa la yidhaahdaa. Walaa yaxudu calaa dacaami miskiini, maskiinkia inta joogo maxaa lagaa rabaa? Inaad hinqatid oo daf aad ahayto, raashinka aad haysatid siisid, sida la rabo waay. Adduunyadana imtixaan waay, wax badanaa lasoo maraa. Ninaa zawjadiisii doora intay u samaysay ay u keentay cunto fiican, miskiinaa albaabku joogsaday. Markaas tiri albaabka miskiinaa jooga, u qaadi yiri, ugeey. Waa u qaadi, waa geys. Markay soo noqotay waa ooyo haysaa. Maxaa u ooynaysaa? Uu yiri. Waxaanu ooyo hayaa, ay tiri, raashinkan namuunkan adiga aan kuu sameeyey aa maalin ninkaygu sameeyey. Maskiina albaabku istaagay, waa u sheegay, ha shaqaystay, bax bax bax, shaqaysa dheh. Hadda ay tiri asaga waay ninkaygii waay, ninka tuugsanay ninkii waay oo dhahay bax dheh, ha shaqaystay. Anigana yaan ahay hay, anigan waxaan ahay maskiinkii albaabku joogsaayey, kii albaabka maalintaas istaagay oo gaaja haysay anuu ahay. Maxaa uu aarsan waayey? Dhiiglaaw miyaa kan inaad ka aarsad ma rabino. Qofka qalbigiisa iimaanka aan ku jirin waa aarsanaa. Qofkii iimaan qalbigiis ku jiro, iimaanka u diidaayo inuu aarsado. Maxaa yeelay iimaanka ciza iyo sharaf waayo, iimaanka aarsasho iyo waxaas ma aha. Anuu ahay yurkii maalintii albaabka joogay. Marka dadkaan hadda waxba ma haysaan. Markaasay yidhaahdeen taasaan kugu ogeyn. Wahaa waa kan anta adiga Nabi Maxamed aad tahay, qad qadacta, qad xaqiiqee, qadacta waad goysay, arxaamanaa, qaraawnimadayna waana goysay. Faqatalta alaabaa'a bisayfi, aabbayaashii seef baad ku dildishay. Wa amadta alabnaa'a, caruurtiin waxaad ku dishay biljuuci, gaajo aad ku dishay. Hadda eedda dhan yay korka ka saari waayeen nabiga calayhi salaatu wassalaam. Nabigu ma aabbayaashooda dilay mise ayagaa duulaan u soo kacay oo nabiga inay dilaanay rabeen? Ayagaa xaqii ay ka hortageen, xaqa diidan dartiisa waatii dagaal usoo qaadeen ayagoo 1000 ah, nabigana tiradiisii ay aada u yareen, 300 ay dhameen. Ilaah baa halaagay marka ayagii. Haddana eedii asaa la saaro waayaa. Fahma, yacni adiga markaa daaci aad tahay ood rabtid diinta inaad dadka u sheegtid, koo xanaaqaya ha noqonin, ile si kale wax dacwada maku fulin kartid. Waxay eedda ka saareen nabiga calayhi salaatu wasalaam, aabbayaashii adaa dildilay.
Carruurtiina adigaa gaajo ku dishay. Runtooda miyaa warkaas? Beentood soo maaha. Warqadaas marka soo ku qaabilay nabiga calayhi salaatu suu yeelay. Wa ina Humaamata binu Aathaal ninkii la dhahayay qad qadacanaa, waa naga gooyey, miiratanaa, raashinkii dhanuu naga gooyey, wa adara binaa, waana dhibay, dhib weynuu noo goostay. Fa in ra'ayta, haddaad aragtid oo arrinta aan kuu sheeganayno waxaa waaye an taktuba ilayhi, inaad u qortid warqad, an yabcatha ilaynaa, inuu noo soo diro, bimaa naxtaaju ilayhi, baahida aan qabno waxaan u baahannahay, fafcal, sidaa yeel. Warkooda ma fiican yahay? Meel uu ka fiican yahay male. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku sameeyeen waa ogyihiin, waa dadakreen, dhib kastay u geysteen. Maka inaas galo waa u diideen, markii Daa'if uu ka yimid waa buriyeen, wax ay ku samayneen male. Haddana warkaan sidana waa qoreen. Marka nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiinun. Nuuruu ahay calayhi salaatu wasalaam, raxmuu ahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, raxmad buu ahay calayhi salaatu wasalaam. Markay sidaan ay yidhaahdeen, fakataba, waa qoray calayhi asalaatu wasalaam, ilaa Humaamatu u qoray bian yudliqa lahum miiratahum, inuu u diro raashiinka cunaqabateenka ka dhaaf buu yidhi. Fa adlaqahaa, waa loo diray. Markaa dalla Humaamatu binu Aathaalin, qisadiisaan ku jirna, waa ninka gaalada ka oysiiyey waay. Marka qaraabada sideedaba laba lee waaye, qaraabo oo qaraabo ah hal xaquu kuu leeyahay moo, oo haddana muslim ah meeq xaquu kuu leeyahay? Labow kuu leeyahay, xaqu lislaami wa xaqu lqaraaba ou kuu leeyahay. Haddii jiiraan aad tihiin waa xaqu jiiraan, meeq xaquu kuu leenahay? Saddexuu kuu lahana. Ilaahayna waa noo caddeeyey, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum. Fahal casaytum, ma dhici kare, wax dhici kare miya, in tawallaytum, in aad ka jeesataan diinta, markaa maxaa samaynaysaan? Ilaa diinta haddii laga jeestoon la baranin, watuqadicuu arxaamakum, qaraabadiina aada gogoysaan. Sarahaan haddaad dhex geshto waxaad maqlay yani dad qaraabo walaale col waa lagu leeyahay, hebel waa dhinti, waa dhinti, waa la keenay. Marka kii oo la dhistay abugaa waa xanaaqsan yahay, war walaalkaadaa lagu keena, ha ii keenina kaas, yaa la ii soo gelinin, anaga meedkiisaan ku keenaan lahay. Maxaa sheegay meedkaan adaa le duug ama dugani? Waxaasna waxay ka imaanayaan maxaa waaye? Jahlun can iddiini, diintii oon la baranin. Qofki diinta hadduu baranin wax uu yahay male. Dalla Humaamatu ayaa nagaaday oo ahaaday binu Uthaal ahay, maa mtadad bihi alxayaatu, noloshada intuu noolaayba, wafiyan lidiinihi, mid diintiisii oofis badne ayuu ahaa, xaafidan licahdi nabiyihi, ballantii nabiga uu la galay ayuu xifdinayay. Falama iltaxaqa arasuulu calayhi asalaatu wassalaam birafiiqi alaclaa, markii rasuulka Ilaahay uu oofsaday, wadafiqa alcarabu, carabtiina ay guda galeen, yakhrujuuna kuwaa maaragteen oo zingaha maaragteen, zingaha duub saaraayaan, garkoodana duuduubayaan, maaragteen zinga zinga Allah. Waxay qabaan macbad weyn ay qabaan, macbadkooda waa weyn yahay, sanam weyna u yaal marka oo dahab ah. Marka ay agtooda waxaa xaaraan xun ee sagareetiga waay ya. Kuwaan kale looda caabudaan, aygana lo'daasayta kaadideeda iyo xaarkaada ay cabaan. Hadda waa zamanka aan joogno waay macbadka oo zingaha meel u dhow 2 mitir a u jirta, 2 mitir ya, haddii sigaar aa ku cabtid waa ku dilaya.
Macbadkayna agtiisaa sigareed ku dhameey miya? Anag masjid iyo jidka iyo maba kala kasayna, waxaan ognahay. Wadafiqa alcarabu, carabtan ay guda galeen, yakhrujuuna inay ka baxaan min diinillaahi, diintii Ilaahay, zuraafaatin, ayagoo oo jamaaca jamaaco ah ay diintii Ilaahay ka baxayeen, iyo wa waxdaanan, keli keli. Wa qaama Musaylamatu lkadaabna uu istaagay oo reer Bani Xaniifa ahaa, yadcuuhum, dadka uu ugu yeerayo, ila aliimaani bihi, asaga la rumeeyo. Waatuu sheegtay nebinimo. Waqafa Humaamatu yaa istaagay fii wajhi, wejigiisii, wa qaala liqowmihi, qowmkiisii wuxuu ku yidhi: yaa Banii Xaniifa, reer Banii Xaniifow, iyaakum, ka taxdarsanaada, wa haada alamru almudlim, amarkan mugdiga ah, alladii amarkiyo laa nuura fiihi, aan nuur lahayn. Innahu arrintu sha'niga, wallaahi Ilaahan ku dhaartay, la shaqaa'un, waa shaqinimo, dhurlaabooshin aada noqonaysaan, oo kataba Allaahu caza wajalla, oo Ilaahay uu ku qoray, calaa man akhada bihi minkum, qofkii qaataa, wa balaa'un, waa balo, calaa man lam ya'khud bihi, qofka aan qaadanin. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Banii Xaniifa, waa ciddiisii waa waxayna aada u raaceen kan Musaylamatu lkadaab. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa Banii Xaniifa, reer Banii Xaniifow, innahu sha'niye laa yajtamicu, ma kulmayaan, nebiyaani, laba nabi, fii waqtin waaxidin, hal mar laba nabi ma kulmaan. Wa anna Muxamedan, nabi Muxamedna rasuulullaahi waay, laa nebiya bacdah, bacdigiisa nebi ma jiro, walaa nebiya yushraku macahu, nebi asaga loola wadaajiyeyna ma jiro. Sida Qaadiyaaniyada waay, nebi loola wadaajiyey maxaa wa Qaadiyaaniya mataqaanin? Qaadiyaaniya makasaysin ya? Qaadiyaaniya waxay leeyihiin kanaalay leeyihiin, Axmediya ah ku qoran. Qaadiyaaniyada inta waa imaaday ya Shiica maaha, qoladan Qaadiyaaniya al dhahaa waxaa sameeyey dowladda Ingiriiska markay gumaysanaysay dalka Hindiya ayaa waa qabo waayeen. Markii hore waddamada muslimiinta waa la qabo waayey, jihaadaa la iclaamiyey. Marka waxaa la rabay jihaadka in la baabi'iyo, jihaad ma jira in la dhaho, see loo dhihi karaa? Marka dadkaana markaa yeelayaan, nebiyaa la sameeyey. Marka Ingiriiskaa fangareynaya, Qaadiyaaniya la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay nebiyaan ahay, waa lee waxyoonaya, waxaa la ii soo diray diinta Islaamka iyo tan Kiristiyaanka iyo tan Yahuud inaan mideeyo ah Ilaahay ii soo diray. Wax badan ayuu dalkaas ka sameeyey. Wuxuu isku dayay hataa inta inuu gaarsiiyo, meel badan uu gaarsiiyey, Tanzania iyo Uganda haddaad tagtaan Qaadiyaaniya masaajiday leeyihiin, masaajidyaaliy qabaan. Wuxuu ku leey aniga waxaan ahay saddexda diin inaan mideeya Ilaahay iisoo diray. Kanaalay leeyihiin oo lay ku qoran Al Axmediya. Inaad aragteen waa umalaynaa, kuwo badan waaye, duub cagaaran iyo waxbay wadataa. Qaadiyaaniyada markaa wax kale ma loo samaynin, jihaadka in la diido. Ilaa yomana hadaa waa jiraan. Soomaaliya waa yimaadeen, waxay yimaadeen wakti uu noolaa, Allah u raxmado, Khaliif Imaankey. Adinka ma kasaysinaan malaynaa badi. Nin daaci buu ahaa oo Soomaali ah, ciddiisana Shaanshiya waay. Ma neefsan jirin, dariiquu ka wacdinaa, meel kastuu ka wacdinaa, waa safraa, maasha Allah ayuu ahay sheekh. Ani waa arkay, waa dhallinyaraan ahay waagaas, adinka camalaan ahay. Markaasaa Qaadiyaaniyada asaa kashfiyey sirtooda ou kashfiyey, taasaa dhib weynay u keentay sheekha. Ilaa Qaadiyaaniya markay soo galaan maxay sameeyeen? Dadka wax mau sheegaan, ayaga madaxday raadsanayaan. Ninkaan haddii jenaraal uu yahay oo wax uu ka sayn Qaadiyaaniya haddaan ka dhigo, generaalkan aan ka dhigo, hadhow beledkii aa qabanaya, ayagaa qabanaya, wax gacanta kugu jiro male. Asagaa kashfiyey. Marka in la dilo ayuu qarka u saarnaa sheekha, Ilaahay ha u naxariisto. Marka wuxuu ugu digaa khatarta socotaa nebinimo. Marka waa la sheegtaa, dad badanaa sheegtay. Mid Suudaniya waatuu sheegtay, waa la dilay.
Markaa dadkiisuu ugu digayay Thumaama, markaasuu dhahay: walaa nebiya, nebi ma jiro, yushraku macahu, nabiga lala wadaajiyey. Uma qara'a calayhim, wuxuu ku dul akhriyey: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, xaamiim, tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziizi alcaliim, غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول laa ilaaha ilaa huwa ilayhi almasiir. Aayadan uu ku akhriyey xaamiim, Allahu aclam bimuraadi Allah. Haada miimka ilaaha og ulajeedada laga leeyahay, laakiin Ibnu Jariir Atabari iyo Imaam Alqurdubi iyo mufasiriinta qaar ka mida waxay yidhaahdeen xaa miim alif laam miim qaaf nuun waxaa laga wadaa ay dhaheen Carabta waxay ahaayeen aftahanyaalo, gabay badan ay qori jireen oo la yidhaahdo, waxaa la dhahay magaciisa asabca atuwaal ama la dhihi jiray toddobadii dhaadheeraa. Macnaha gabayaa ninka uu tirinaa oo derbigan dinkiisa waa qora Kacbada lagu callaqaa, marka waa ku faani jireen. Marka qur'aanaa soo degay, waxaa la yidhi: war wax adduunya aa qabataan idinku fudud maxaa waay? Hadal ma aho iyo gabay aad tirisaan. Hadda ninkan Ilaaha soo diray, aayada Ilaahay ku soo dejiyey, adinka nuuciis la imaada, wuxuuna ka kooban yahay alif. Adinka hadalkiin alif ma oho, laam ma oho, raam ma oho, alif wax malele ma oho. Asagan alif wax malele Ilaahay ku soo dejiyey, af Carabi ah. Adinka Carab waa kasaysiinay, bal fa'tuu, la imaada adinka midabkiisa. Law ijtamaca aljinu waalins calaa an ya'tuu bimidli, inay la yimaadaan hal aaya, laa ya'tuuna, mala keeni karaan. Marka mucjizo waaye. Marka xaamiimtan waxaa laga wadaa ay yidhaahdeen war hadal le waaye, adinkan keenabo af Carabi le waaye, ma keeni karaan. Waatay daaleen. Musaylimatulkadaaba ugu horeeyey, nabiyaan ahay, waa lee waxyoodi ay qur'aanaa nabiga kusoo degay, adna keenba aayadaas. Aayaddii ugu horeysa waatuu yidhi: naqi walaa tunaqi, qiiq dheh ama qiiqa dhihin rakow, laa tukadiriini, biyaha miiga qasi kartid aniga. Rakow rakow kuy qiiq iska dheh, biyaha miiga qasi kartid. Maxaa kuwan kalena wax bay sheeg sheegeen. Marka Qaadiyaaniyada ugu khatarsan ilaa hadda way jiraan, khatarna waaye. Mar aniga aan Tanzania joogaan arkay masaajid weyn, laba dabaq, saddex dabaq oo ah, banaankiis waxaa fadhiyaan kuwa dhalinyaro ah, gurbaanay wataan dambe ka dambe. Masjidkan iyo gurbaankan maxaa? Kuwana waa fadhiyaan, marcadaa gacantu saaran, intana makhluuqaa safar, intana dadkan kan maxaa waa waxaa soo socda aan yidhi Buhari, Buhaarigaa soo socda, asaa lisugu waay. Buhaari Maxaas ahay? Ninka madaxda ee waay waxa waa yimid. Marka madaxweyne camal mootayaala hortii socdaan, fatuur dheer soo degay, kii marada waday aa u joogsaday saasoo kin horta waa taagnaa, fatuurida waa deg, waa taagnaa. Kanaa yimid, maradii oo keenay, gacantiisoo saaray, ka marada sida u lahaa, markaasuu dhunkooday uu shumiyey. Ilaa gacantiis toosa ma shumin kartid, daraja ad gaarti maaha, biwaasitati good ah. Muddo markuu taagnaay oo midigtiisa u fiiriyo, dadkii inta safnaayeen qaa'ilay galeen. Maxaa tahay? Waxaa la yidhi sheekhaa daymoodayo ahluljanna waay kuwaan, saasay u ini waay rajanaa tihiin, say rajana ku yihin. Haddana muddo siduu ahaa kadibuu kuwaan sida u fiiriyey, kuwii waa masjidkuu gulowhaya. Marka waxaa la aqriyey nasru min Allahi wa fatxun qariibun wabashir ilmu'miniin. Aayaddaasaa la aqriyey, dabaqa kore ay ka kala naagaa ka buuxaan, calalaysi ay galeen, calal.
5 sacna way ahayd, waa xasuustaa. 5 sac maxaa kusoo ninkaanaa yimid waay. Adiga ummad badan aa jiraan oo baadi ah. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi. Culimmadii hore saasay dhaheen, culimmada kale waxay yidhahdeen macaanigaas. Culimmada ugu dambeeyey maxay dhaheen? Wa culimmada ugu dambeeyey waxay yidhahdeen waxaan gelinay baxthi kombyutaraata ee xaamiim maxaa lagu jeedaa iyo alif laam miim kaaf haa yaa cayn saad qaaf nuun aa la geliyey kombyuutarka. Jawaabuu bixiyo, wuxuu yidhi midka alif laam miim, alif laam miim mo Baqara wuxuu soo saaray suuraddan kombyuutarka yarahay. Suuraddan xuruufaha u badan waa alif, waxaa ku xiga laam, waxaa ku xiga miimka. Tartiib tanaasuli waa mujeeda ile Qur-aanka soo kusoo degay tanaasuliyo kusoo degay, kiskisoo usoo degay, ma hal mar ma degay. Suurad kasta uu yidhi tartiibtiisa waa tanaasuli ilaa hal suura maahine, Suuratu Yaasiin tanaasuli maaha, tasaacudi waay. Qofku markuu dhimanaya lagu akriyaa maho, wixiisa baxay maho, tasaacudi waay, wixii kale tanaasuli waay. Ugu dambeyntii wuxuu qoray kitaabkan haddaan lagu dhaqmin adduunya ma toosayso. Gaalada waa ujeedaan, waa arku waaye. Waxaan waa la suubiye, bani aadamkaa suubiyeen qalabkan, laakiin faa'iida badan uu dhalay. Tanziilu lkitaabi, tanziilu soo dejin, alkitaab kitaabkan soo dejintiisa, min Allaahi waxay ka bilaabatay Ilaahay xaggiisa. Allah yaa waay? Alcasiiz, awood badna, awood badna waa Ilaahay, awood ha badnaade ee maxaa kala waaya? Alcaliim, cilmi badna waay, wax kastou og yahay, wax kastou awood u leeyahay. Marka sifaadkaas inaan baranaa laga rabaa, sifaatullaahi inaad baratid. Ilaahay yaa waay? Ilaahay wax waaye Alcasiiz waay, Alcaliim waay, wax ka qarsoon male. Haddii taa qalbiga ay gasho waxaad helaysaa awood. Alcasiiz yaa waay? Allah. Haddii qalbigaa asgalo awooddii Ilaahay, awoodaha kale dhan waa kula yaryaraahayaan adiga. Marka aad naftaada markaas awooddaada intay ka soo qaadanay? Min Allaahi aad ka qaadanay, Alcasiizi ahay aad awoodda ka helay xaggiisa. Markii Sayid Cali bin Abi Taalib oo dagaalkii weynaa lagu jira Yahuudiga albaabkii birta maarta ahay dhab intuu siiyey, waa jiljilla istaayay, waa soo fujiyey, waa tuur. Dagaal markuu dhammaaday nabigu waa fiiri, Caliyow uu yidhi, nacam yaa Rasuul Allah. Albaabkan aad ma soo fujinino? Haa, qaada uu yidhi. Karaas u qaadi waayo si camal uu yidhi, waa soo fujiibe. Haa, waa soo fujisaa la yidhi, hadda qaad waa kan bar oo u qaado. Markaasaa loo sheegay quwadda aad ku fujisay min Allaahi Alcasiiz Alcaliim xaggiisuu kaaga yimid. Hadda dagaalku waa dhammaaday, xooggii kaaga le waaye, wax maqa. Idan mar xoogaa lagu siinaya, Ilaah ku siinaya subxana. Gaafir dembi, dunuubta dhaafa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa qaabil tawbi, aqbal badna waaye oo soo noqoshada loo soo noqdo aada u aqbalaa. Sidaa hadday tahay marka ogowhe, shadiid ilciqaabna waa yahay, ciqaabtiisii darne. Di tawli waaye Ilaahay, nicma siis badne, makhluuqa dhan nicmaa la siiyey, nicmadiisii badnaa ilaa uu ka yidhaahdo Rabbiga soo bani aadamka ugu nicmaynayo, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. War nicmooyinkii Ilaahay teed beenihaysin? Wax idinka maqan sheegta badin, qof wax sheegi kara sheegta. Fabiayi aalaa'i, nicmooyinkii Ilaahay tee ah aada leediin mana soo gaarin oo nicmo leh sheegta. Laakiin jinnigaa ka jawaabay, annaga kama jawaabin. Jinniga jawaabaas bixi. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa asaga maahina. Ilaahay ilayhi xaggiisa almasiiru, noqoshada xaggiisa. Uma qaala wuxuu yidhi: ayna kalaamullaahi hada min qowli Musalama? Maska demi sidoo ay misdemiska ma yaqaanin ma jabaysa kanaabka daran be oo hada naftaa subxaana Allah hadii tang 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 ka dhex yeeri waaya, subxaana Allah say noqon.
Qofku waa iska riixi karaa, waa iska damin karaa. Uma bacdi qaala Thumaama, tolkiisa la hadlaayay, wuxuu yidhi: ayna kalaamullaahi, kalaamkii Ilaahay maqaamkiisa aaway? Haadaa marka loo fiiriyo min qowli Musaylama uu dhahay: yaa difdacu naqii maa tunaqii, yaa difdacu rakow, naqi qaayli, maa tunaqiina waxaad qaylinaysid, la sharaabu tamnacanii, biyaha cabowgiis ma iga reebi kartid, wala almaau biyahana tukadiriini ma iga khasi kartid. Ku aayad waay. Markaasaa tolkiisii Thumaama uu ku yiri: war adiga, ayaga hadda isku tol waaye, Thumaama ibnu Athaal reer Xaniifa waaye, Musaylamatulkadaabna isku qabiil waaye. Dadka badi waxay u raaceen qabiil ahaan, waa soo marnimo, xaggan ku soo marnay. Marka wuxuu leey: nima yahow, waxaad raacaysaan Musaylama warkiisii sida waaye, Ilaahayna warkiisii sida waaye, kee raacaysaan? Ma waxaana wara, ma waxaana wax la raacaa? Uma bacdi inxaaza waa ishtay biman baqiya, inta soo hartay, cala alislaami, muslimiinta intii kale gaalay noqdeen, waa gaaloobeen, inta soo hartay ayuu la jeestay min qowmihi, qoonkiisii. Wamadaa waa dhaqaajiyey, yuqaatilu asoo la dagaalamaya almurtadiina, kuwa ridoobay, jihaadan jihaad fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisii, wa iclaau kalimatihi, wa iclaa'a kalimatihi, kelimadii Ilaahay kor loo qaado, fil ardi, dhulka. Jaza Allahu, Ilaahay ka abaalmariyo Thumaama binu Athaal can ilislaami, islaamka, waalmuslimiina, ee muslimiintaba, khayran, khayr badan Allah siiyo, wa akramahu, Allah ku karaameeyo, biljannati alatii, jannadii, wucida loo ballan qaaday, almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsaday. Calaama meesha ku taal wuxuu ku leeyahay lil istizaadati, haddii dheeraasha aad rabtid inaad sii ogaatid, kutubadaa daalacso. Kutubadan suuqa waa laga helaa. Alisaaba fi tamyiizi asaxaaba Ibnu Xajara iska leh, Alistaycaab fi asmaa'i alasxaab Ibnu Cabdilbar a iska leh, Asiiratu Nabawiya libni Hishaam waa afar mujalad, Aclaam lizarkali waa ka fiirin karaysaa, iyo Ibnu Sayid Innaas kitaabkiisa asagana saasoo kale. Marka saxaabiga Ilaahay hanagu anfaco cilmigiisa iyo juhdigiisa. Hadda yacni shaksiga muslimka ah waxaa laga rabaa inuu ku daydo raggan, in lagu daydo waayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala.